Magaalada Wabxo waxay ka mid ahayd magaalooyinka istiraatiijiga ah Al-Shabaabna ay ka difaaci jireen Ceelbuur iyo Galhareeri iyo xataa magaalooyin kale. Ciidamada dowladdu way galeen berigaas, Shabaab badanaa lagu dilay, maalmo kadibna waa laga soo baxay. Maanta waxaan maqlaynaa waan xog ku haynaa in laga soo baxay Qaayib. Dib u gurashadan maxay ku salaysantahay? Wasiir, ganacsatada la kulanay way rabaan in aan Shabaab lacag la siin, way ku qanacsan yihiin, laakiin waa lasoo wacaya, waa loo hanjabaya. Waxay ku leeyihiin waxaan ogol lahay inaan Shabaab lacag siinin, dowladdii taageerno, amarkeedii qaadano, haddana laakiin amnigeena ma sugi karto, howlgalkiina si gurguurada ama hooseeyo ku socaya oo wixii ay u dhammaan maayaan. Maxaad leedahay ganacsatadaas?
Khawaarij ama ha ku soo waco ama yuuna ku soo wicine, horta taargedaa u tahay haddaad banooshaha. Laga soo bilaabo gobolka Mudug ilaa lagu tago gobolka Baayo Bakool. Waxaan maraynaa iyadoo hadda loo diyaar garoobayo kuwa intii hore ka culus oo maaragtay howlgallo ah oo ballaaran oo khawaarijta dhul badan looga saaro. Waxaan maraynaa iyada oo dhaqaalihii khawaarijta Al-Shabaab ay urursan jireen si weyn loo naafeeyey oo aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa loo maaragtay weerar culus oo maaragtay dowladda qorshaysa lagu qaaday. Waxaan maraynaa iyada oo khawaarijta lagala dagaalamay fariimihii khaldanaa ee dadka u gudbi jireen iyo dariiqooyinka ay u mari jireen, isla markaana maaragtay dadka shacabka Soomaaliyeed maanta meel kastoo ay joogaan ay ku kaceen khawaarijta dagaalkooda oo dowladda ay ku garab taagan yihiin. Marka bilo kadib waxaan aaminsannahay qorshihii dowladdu inuu si xoog loo shaqeeyey. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa marka aan joogno intii aan soo dhaafno oo waqti oo kaleeto marxalad guuleed oo intaan ka ballaaran inaan isku wareysan doono.
Waa mahadsantahay. Toddobaadii ka hor si dardar uu dagaal ku sociyey, dhowr furmaa laga dagaalami jiray gobollada qaar, deegaana la qabsan jiray. Maalmaha waxaad moodaa markii loo eego toddobaadii ka hor in dagaalku si gaabis ku socoyo oo aanay jirin maanta meel dagaal ka socdo ama shalay ka dhacay ama maalmo ka hor ka jira marka laga reebo duqeymo. Maxaa weeye gaabiskan yimid toddobaadyada?
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Horta dagaalkan waa dagaal qorshe dheer oo qorshaysan oo waqtiyeysan oo nidaamsan leh oo maaragtay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dejiyeen. Qorshahaas ayaa lagu socdaa. Dabcan dagaalku ma hakan, noocyo kala duwan ayuu leeyahay, goobo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaad ogtahay 2 beri ka hor in deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xadkooda ku yaala khawaarijta laga qabtay. Waxaad ogtahay in gobolka Shabeellaha Dhexe meelo badan oo kamid ah oo aagga Ceel Baraf ay ku jirto deegaano fara badan laga saaray. Dabcan meelaha ay dadweynuhu ogaan karaan waxaa laga yaabaa magaalooyinka waaweyn iyo goobaha noocaas inay maaragtay yihiin. Dhulka laga qabtana dhul aad u ballaaran uu ahaa. Dhulkaas laftirkiisa qorshayaal iyo siyaasado ay dowladdu ka leedahay xasilintiisa ayaa jira. Marka sidoo kaleeto in Jubbaland ay taliyaha ciidanka xoogga iyo wasiir gaashaandhigga iyo madaxda halkaas maaragtay madaxweynaha Jubbaland isugu tageen baad ogtahay. Marka dagaalku dabcan tabo iyo xeelado ayuu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo waxay tahay dagaalku inuu socdo siina xoogeysan doono inta khawaariju meel Soomaaliya kamid ah ay joogtaan, insha Allahu tacaala maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysan doono siina ballaaran doono.
Qorshuhu wuxuu ahaa in mar qura ay dowladdu dagaalka si wadajir u bilaawdo oo dhammaan isteedyada ama meelaha Al-Shabaab ay joogaan ay dagaaladu ka wada bilaabaan. Marna ma dhicin. Mararka qaar waxaa dhacaysa in hal aag oo dagaalka ka bilaawdo Shabaab culeys saaraan, dadka lagu dhibaateeyo. Maxaa hortaagan in isteedyadii ama maamul goboleedyadii goobay Shabaab joogaan in hal mar la wada aado, ama xataa meelaha dagaalada ka socdaan ee Galmudug iyo Hirshabelle ay furmaha la badiyo oo marba hal meel lagu kooban yahay?
Runtii furumo waa badan yihiin, waana socdaan. Meel dalka kamid a oo aan khawaarij lagula dagaalamayn oo khawaarij joogtana ma jirto, Xuseen. Sidaad ogtahay dagaalkan wuxuu u ahaa aragti siyaasadeed oo madaxweynaha ka timid, kadibna muxuu ahaa xukuumaddu ay qorshe u bedeshay, dowlad goboleedyadoo dhan ay qayb ka ahaayeen, golihii wadatashiga qaranka lagu soo saaray. Haddana waxaad ogtahay meelaha dabcan dagaalku waa kala cudus yahay, Galmudug iyo Hirshabeelle meelaha ugu xoogan oo ka socda inuu yahay, Koonfur Galbeed in dagaalo ka dhaceen oo dhul badan laga saaray, Jubbaland hadda qabanqaabada ka socota waad aragtaa, Puntland sidaas oo kaleeto meelo yaryar oo khawaarijtu ay ku dhuuntaan, Daacish iyo Shabaab waxay doonaan ha sheegteen, ay ka socoto. Marka kala horumarinta iyo maalinba xaggee dagaal ka dhacaya dabcan waa shaqo military oo ciidanka iyo saraakiisha hawsha hogaaminaysa u taallaa. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo adigaba inaan idin xaqiijiyo waxay tahay dagaalka khawaarijeed waa go'aan dowladeed, waa go'aan qaran, waa go'aan shacab, waa go'aan loo dhan yahay, dhammaasho ayuu leeyahay, ka noqosho malaha.
Laakiin weli ma jirto Shabaab hal maalin ama laba maalin oo laba furan lagala dagaalamo.
Hiiraan iyagaa kaligood dagaalamayay intaasoo dhan, Shabeellada Dhexe waa jiiftay ama waa joogeen, dagaal kama jirin, Galgaduud kama jirin, waa baxay iyo marka laga dagaalamayay aagga Galmudug dhinac kale dagaal kama socon. Waxaana la sheegaa inay fursad u tahay Al-Shabaab oo ay guurguuraan oo ciidamada marmo meeshuu dagaal kaga furayaan ay geeyaan si loo yareeyo khatarta iyo khasaaraha iyo waqtiga. Miyaana la awoodin in Al-Shabaab Shabeellada Dhexe lagala dagaalamo, Hiiraan mar lagala dagaalamo, Galgaduud hal mar laysku wada furo?
Xuseen, horta sidaan kuu sheegay dee duruufo kala duwanaa jira. Dabcan runta iyo waaqaca iyo xaqiiqadana dadkeenu waa ka dharagsan yihiin oo markasta waa garan karaan. Waxa muhimka ahi maaha xaaladaha maalinlaha ah, waxa muhiimka ahi waa jihada loo socdo. Waxaan maanta ka hadlaynaa Shabaab khawaarijta ah oo joogay gobolka Shabeellaha Dhexe oo maantay xadka gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ay mitiraad yar u jiraan ciidamadu. Waxaan maraynaa khawaarijtii laga celcelinayey kala goysay Hiiraan iyo Galgaduud oo xadka Shabeellaha Dhexe maanta ay isku baacsanayaan iyaga iyo dadka deegaanka iyo ciidanka xoog. Waxaan maraynaa khawaarijtii Wisil iyo Baxda laga celcelinayay oo boqolaal kilomitr maaragta laga soo saaray. Hadafka weyni waa kaas. Waxaa soo haray arrimaha farsamadu, waa hawl laba qaybood ka kooban. Dagaalkan waxaad ogtahay inuu dagaal ballaaran oo loo dhan yahay oo shacabka ku jiro oo dadka deegaanadaas ay dhulkooda shabaabka ka horeysanayaan. Waxaad kaloo ogtahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dagaalamayo. Waxaad ogtahay in saaxiibo caalami ah ay kaalmaynayaan dowladda. Waxaad ogtahay in ciidamadii dowlad goboleedyada ee maaragtay daraawiishta iyo ciidamada gaarka u tababaran dowlad goboleedyada ay qayb ka yihiin. Waxaasoo dhan qorsho la mideeyey ayuu ku socdaa. Hadbana goobta munaasibka iyo waqtiga munaasibka ah ayaa la fuliyaa. Laakiin midda aan rabo adiga dadka Soomaalida inaan idiin sheego waxay tahay, waa garan karnaa dadka Soomaalida inay jeclaan lahaayeen in hal maalin dagaalku uu ku dhammaado. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la gaaro. Laakiin waxaan la dagaalamaynaa waa khawaarij dhul ay tobanaan sano, 20 sano, 15 sano haysatay baan doonaynaa inaan ka saarno, annagoo hadba inta awooddeena khasaaraha dadkeenan inaan yarayno ku dadaalayna. Marka insha Allahu tacaala shacabkeena waa mahadsan yihiin, dulqaadna hala muujiyo, dagaalkana sidaan ugu midaysanahay aan usii xoojino, khawaarijna waa ka adkaanayna.
Waa sidaa sheegtay wasiir, dadku dagaalku qayb bay ka qaateen. Waana markii ugu horeyso shacab Soomaaliyeed oo dowlad garab taagan la arko, hadday ganacsato noqon lahayd ama dad shacaba ama raggii hub heli karo hub qaatay. Dadkii deegaanka way dagaalamayaan, dowladdii way dagaalamayaan, saaxiibo caalamina way idin taageerayaan. Ilaa waqti intee leeg ayaa is leedahay dagaalka Al-Shabaab waa lagu dhamayn karaa?
Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaad fiiriso hadda waktigii, Xuseen, aan soo dhaafnay oo bilaha ahayd, Shabaab laba xaaladood oo maaragtay lagu cabiri karo waxa imaan doona ayay wajaheen. Mid wixii ay caaboonaayeen oo ay aruurinayeen 20 sannadood oo ay dad iyo qalab iyo dhaqaale kaydinayeen, waxaad og tahay awooddoodii oo dhan ay isugu geeyeen gobolladaas hadda dagaaladu ka socdaan, inay awoodi waayeen inay xitaa hal maalin laba, inay xataa 2 maalmood hal magaalo ka dagaalamaan, oo aad og tahay inayna jirin waxaas dhul laga saaray meel ay xitaa maalmo ku dagaalameen inaanay jirin. Tabardaradooda iyo si ay awood daran yihiin ayay muujisay. Marka waxaan rajaynaynaa annagoo ka faa'iidaysanaynaa daciiftinimada iyo tabardarrada aan ku aragnay, waktiga ugu gaaban oo ugu macquulsan insha Allahu tacaala inuu ku dhammaado. Ma jirto hadda taariikh aan sheegayo, laakiin tusaalaha aan ka qaadanayno beriha aan soo dhaafno waxay tahay marka intii hadda dagaalku uu soo socday oo kaleeto uu sii socdo, xaalad dhammaad ah inay khawaarijtu ku sugnaa doonto insha Allah.
Magaalada Wabxo waxay ka mid ahayd magaalooyinka istiraatiijiga ah Al-Shabaabna ay ka difaaci jireen Ceelbuur iyo Galhareeri iyo xataa magaalooyin kale. Ciidamada dowladdu way galeen berigaas, Shabaab badanaa lagu dilay, maalmo kadibna waa laga soo baxay. Maanta waxaan maqlaynaa waan xog ku haynaa in laga soo baxay Qaayib. Dib u gurashadan maxay ku salaysantah?
Runtii horta waxaad ogtahay, Xuseen, dagaalka khawaarijta lagula jiro waa dagaal xooggiisa naqshad ciidanka militarigu ay dejiyaan buu ku socdaa, farsamooyin uu ku socdaa. Waxaa kaloo qayb ka ah bulshooyinka deegaanka oo maaragtay qabaa'ilada dhulkaas degan ee qayb bay ka yihiin. Mar kasta dabcan siyaabo ay ciidanka iyo loo xeeladaystaa jiro, cillado mararka qaarkood imaan kara oo u baahan in la xalliyo ayaa jira. Deegaanadaas aad ka hadlayso khawaarijta jab weyn baa loogu geystay, boqolaal baa looga dilay, tabartoodaa la tijaabiyey sida ay u jilicsan tahay. Wabxo haddana waa la kor joogaa oo ciidanku meelay u jiraan maaragta muxuu ahaa ma jirto, agteeda ayay Deegaanka ayay qaybo kamida joogaan. Marka hadba sida ugu ay ciidanku u arkaan inay tahay sida ugu faa'iidada badan uguna khasaaraha yar ayay u xeeladaystaan oo ay shaqada u fuliyaan. Laakiin de waxaan rabaa inaan kuu sheego meel deegaano hadda kuwa laga hayo badan oo meelo kala duwan ka tirsan, ama Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan ama Mudug ka tirsanba, maalmo in sidaas la isku dhaadhaafo way iska dhacaysa, laakiin natiijadu waxay ay ku dhammaan jirta ay ku dhammaanaysaa oo ah dhulka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan deegaanadaas aad tilmaantay inay khawaarij xor ka noqdaan insha Allah. Maalmo aan fogeyna warkaas ka duwan aan ka wada hadli doono.
Qaayib in laga soo bax run ma taha?
Ma hayno warkaas, war aan hayno ma aha.
Laba jeer ay Al-Shabaab Qaayib weerareen, dadayna ku dileen. Marka hadda ugu dambeysay dhowr iyo 20 qofaa lagu dilay, weliba dad ehel ah. Kasii hor saas oo kale dadaa loogu dilay. Dadka ciidamada wax ka qora ama yaqaana dagaalada waxay sheegaan haddii ciidanka Qaayib jooga ay Xindheera tegi lahaayeen ama kasii fog tegi lahaa, Al-Shabaab ilaa Xaradheer la weerari lahaa, dhalinyarada weeraraas ku dhintay inaysan ku dhiman lahayn iyo hubka ay Shabaab qaateen. Maxaa diidaya, wasiir, in la weeraro ama ugu yaraan in wax laga barto weeraradu?
Runtii horta de dadka muxuu ahaa Xuseen dagaalka kula jira khawaarijtu waa dad usoo diyaar garoobay inay shahiidaan oo ay khawaarijta la dagaalamaan. Ma aha dad aroos soo aaday, geeri bay filanayeen, inna way badbaadaysaa inta Alla u qadarahayna dariiq saxa oo toosan iyagoo ku jiray ku dhimanaya. Ciidanka iyo shacabka iyo dadka la jihaatamaya muxuu ahaa khawaarijtuna dad go'aankaas qaatay oo ku qanacsan waa marka koowaad. Marka labaad, sida aad sheegtay, deegaankaas intaasoo jeer ayay weerar kusoo qaadeen, inta jeerba waa lagu jebiyey. Dacaayadda iyo sawirada beenta la wareejinayo, hub maaragtay lasoo bandhigayo tobanaan maaragtay labaatameeyo nuucyo oo maaragtay ay lasoo bandhigayna, runtii waa waxaan waxba ka jirin oo hadallo iyo sawirro been oo laysku kakabay weeye, sheeko jirta oo meeshaas ka dhacday ma aha. Dabcan dagaalku hadba meel ayuu joogaa, dadkuna sida ay hadba jeclaan lahayn waa meesha marka laga tago. Dabcan Qaayib intaan la imaan marar badan sidaasaa laga hadli jiro, waxaa la jira Qaayib haddii la tegi lahaa. Qaayib waa la tegey, Xiin Dheerena waa la tegi doonaa, Xara Dheerena waa la tegi doonaa, kuwa ku xigana waa la tegi doonaa insha Allahu tacaala. Farsamada waxaan u daynaynaa saraakiisha iyo waqtiyeynta shaqada maamulaysa, laakiin annagoo og runtii dareenka dadka Soomaaliyeed ugana mahad celinayna rabitaankooda, waxaan leenahay waa guulaysanaynaa, guushuna waa naga hor muuqataa. Farsamadana waxaan u daynaynaa dadka aqoonta u leh, taageeradana waa la garab taagnaanayna.
Cabdiraxmaan, nin dhallinyaraa tahay, waddankan joogay, xoogaanna u ah dowladdiina hadda ku jiro madaxda Soomaalida ka mid ah, ma is leedahay 20 sano kadib dadka ku nool Aadan Yabaal iyo Runirgood iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo magaalooyinka Xaradheere ku jirto dhowaan way helayaan dowladnimo?
Xuseen, runtii aad baad u mahadsan tahay. Fahamkayga inta aniga aan dowlad kusoo jiray, muxuu ahaa Xuseenow, dhowr iyo tobankii sanadada lasoo dhaafay, waxaan aaminsanahay waa jirtay waqtiyo dagaal lala galay Shabaab, laakiin fursadda maanta dadka Soomaaliyeed hortaa lahay namay soo marin. Waxaan kaloo usoo joogay kacdoonno dadka Soomaaliyeed ay nuucyo sidaan oo kaleeto isku dayay inay dadka u gumaystaan oo waxyeello u geystay oo waqti badan ay u dulqaateen, markii dambe ay dadka Soomaaliyeed ku kaceen. Waxay ku dhammaadeen marka la fiiriyo xaaladda kacdoonka dadweyneha maanta jirto, horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadarka haya, laakiin Shabaab intay ka adkaadaan khawaarijtu dadka Soomaaliyeed ee deegaanadooda u dagaalamaya ee baadiyaha dhex lugeynaya inay dhulkooda ku xukumaan waa waxaan dhici doonin. Waa marka koowaad. Marka labaadna, fursadda maanta taalle ah shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladoodii iyo dunidii oo iskaashanaya waa waxa soo dedejiyey waxa aan hadda kuu sheegayno arkayno oo ah in qabaa'ilkii dhulka deganaa ay eryanayaan, ay duurka ku eryanayaan oo meydkooda la kala iibsanaya khawaarijta. Su-aashaada markaan toos ugu soo laabto, deegaanada aad sheegtay dadka jooga, maadaama ay qori qaateen, maadaama ay dowladoodii kaashanayaan, maadaama adduunyadii garab taagan tahay, maalintay dhacaysaa waa la isweydii karaa, laakiin uguma jiraba walwalka ah ma xoroobi doonaan mise ma xoroobi doonaan. Biidni Illaahi tacaala walwalkeeda kuma seexa.
Waaya, arrinta dhaqaalaan gelinaa oo qayb ka ahayd saddexda jiho ama dagaal uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, tallaabooyin badan bay dowladdu qaaday. Ilaa hadda dhibaato intee la eg ama guul intee la egaa laga gaaray dagaalkii dhinaca dhaqaalaha ee Al-Shabaab?
Guul, runtii guul aad iyo aad u weyn oo aan ku faraxsanaha laga gaaray. Guusha koowaad waxay tahay qaraaradii ka soo baxay dowladda ee ku saabsanaa nuuc kasta oo la macaamil dhaqaale ah oo khawaarijta lala yeesho in la xaaraantinimeeyey. Falcelinta ka yimid bulshada ay fariintaasi qusaysay waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku faraxsannahay dhaawaca soo gaaray nidaamkii khawaarijtu ay dhaqaalaha ku urursan jirtay oo runtii dhabarka laga jebiyey. Waxaan kaloo marka saddexaad kuu sheegi karaa oo aan ku faraxsannahay, annaga oo dowlad ahaan mas-uuliyad weyn iska saarayna inaan dhaqaalaha dadkeena badbaadino intii awoodeenna ah, in haddana dariiqa loo socda iyo jihada aan ku soconnahay Uu yahay midkii aan qorshaynay. Marka waxaan rajaynaynaa farsamada ay ka wada shaqaynayaan hay-adaha dhaqaalaha iyo dadka Soomaaliyeed ganacsatada ah iyo fulinta go-aanka dowladda la fuliyaba, wuxuuna tusinayaa in ku naaxistii ay ku naaxeen xoolaha dadka Soomaaliyed ay ku dhibaateeyeen inay meesha ka baxday, insha Allahu tacaala.
Waxaa aada u xoogan warka sheegaya, mudan wasiir, in la xayiray lacag bangi u tila Al-Shabaab iyo weliba lacag shirkad loo dhiibo la rabay in magaalada looga maalgeliyo xubno Al-Shabaab, ama si toos ah uga mid ahaadaana ama si dadban. Ma jirtaa lacag la xayiray?
Waxaa jira tallaabooyin badan oo ay qaadeen hay-adaha dhaqaalaha oo qaarkood weli baaris ay ku socoto. Ma raba hadda inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego nidaamkii khawaarijta ee dhaqaalaha ay ku samaysan jireen in la kala gooyey oo maaragtay hay-adaha dhaqaalaha qaabilsan ee dalku ay maaragtay xogo badan heleen, macluumaad badan oo runtii dadweynaha ka yimid la helay, laguna shaqeeyey. Taasina ay keentay in meesha waxyeelada ugu weyn khawaarijta ay kasoo gaarta ay taas tahay. Midda aan rabo dadka Soomaalida inaan u sheegana waxay tahay, yacni culayska khawaarijta furimaha dagaalka ka haysta waxaan uga dhib yarayn amaba uga dhib badan midka ka haysta dhaqaalaha oo laga gooyey, taasoo dee keenaysa in wixii ugu weynaa ay isticmaali jireen oo ah lacagta ay dadka ka baadaan oo xitaa dibadda ay u diri jireen inaanay awoodin. Marka hawshaas aad sheegtay waa socotaa, yacni tallaabooyin ay qaadeen oo weli baaris ku jirta hay-adaha amnigu ay hayaan waa jirtaa, dowladduna warbixin ayay la wadaagi doontaa insha Allah dadka.
Bangiyo la baaraya ma jiraan shirkado iyo lacag la xayiray?
Runtii yani akawno ay isticmaali jireen argagixisada iyo meelo ay lacaga siyaabo sharci darre ugu gudbi jireen oo hay-adaha dhaqaalaha iyo hay-adaha amnigu ay gacanta ku hayaan baa jira oo shaqadooda ay socoto. Baaris baa ku socota ilaa natiijada ay soo baxdana ma raba inaan hordhaco, laakiin waxay tahay waxaan rabaa inaan kuu sheego u hoggaansanaanta nidaamka maaliyadeed ee muxuu ahaa la rabo in lagu hubiyo ama lagula dagaalamo khawaarijtu waa mid si heer sara u socda, waana mid sidii loogu talagala ay uga wada shaqaynayaan maamulayaasha nidaamkaas maaliyadda, dhanka dowladda iyo dhanka muxuu ahaa shacabka intaba, si qurux badan ayna u socotaa.
Dad badanaa la sheegay inay xiran yihiin oo ganacsato ah oo qaarkood Al-Shabaab lacaga u diray, qaar iyagoo u wada lacag kaasha la qabtay. Ma jirtaa ganacsatadaas?
Dad kala duwan ayaa jira oo siyaabo kala duwan khawaarijta xiriir ula lahaa ama ula sameeyey oo la xiray, oo nuucyo kala duwan ah oo hal qayb aan ahayn. Taasina daba dabcan waxay ku salaysan tahay go-aanka dowladda oo ahaa inaan khawaarijta lala macaamili karin, loo tegi karin, xiriir lala yeelan karin, awaamiirtooda la qaadan karin si kastoo ay tahay. Marka dad siyaabo kala duwan arrimahaas ugu lug yeeshay waa jiraan oo baaris muxuu ahaa ku jira oo hay-adaha amnigu weli ay gacanta ku hayaan.
Laakiin weli Al-Shabaab lacagta way qaadansan.
Dabcan dadaal baa socda, shaqada waqti dhow unbay bilaabatay, dadaal badan iyo hawl badan bay u baahan tahay. Dowladdu waxay ku hawlan tahay hirgelinta go-aankeeda, si fiican una u socdaa inta aan ilaa hadda aaminsannahay. Mana ogolin, waana dembi dowladda agteeda in nuuc kasta muxuu ahaa oo lacag siin ama siin khawaarij lacag la siiyahay waa xaaraan iyo dembi. Marka la qabtana qofka lagu qabtaahay uu sharciga wajihi doono.
Wasiir, ganacsatada la kulanay way rabaan in aan Shabaab lacag la siin, way ku qanacsan yihiin, laakiin waa lasoo wacaya, waa loo hanjabaya. Waxay ku leeyihiin waxaan ogol lahay inaan Al-Shabaab lacag siinin, dowladdii taageerno, amarkeedii qaadano, haddana laakiin amnigeena ma sugi karto, howlgalkiina si gurguurada ama hooseeyo ku socaya oo wixii ay u dhammaan maayaan. Maxaad leedahay ganacsatadaas?
Waxaan leeyahay, Xuseen, waa mahadsantaha. Dadka horta dareenkooda waa fahmi karnaa, waana tixgelinaynaa, laakiin horta marka hore waxaan rabaa aragtida khaldan aslan waxay tahay khawaarij ama ha ku soo waco ama yuuna kusoo wicine, horta taargetaa u tahay haddaad banooshaha maalin kasta kuwa ay dilayaan oo jidadka ay ku laynayaan oo sooba ay ku qarxiyaan oo meelaha kale ay ku laynayeen, ma kula tahay kuwa aanay kuwa lacag siin jiray ama kuwa ay xiriir la lahaayeen ama kuwa ay u hanjabi jireen inayna ku jirin? Hubaal waa ku jiraan. Marka horta khawaarij qofuu dili karaa, qof ma badbaadi karo. Dabeecadu dhaqan wax ku badbaadiyana malaha, sababtoo ah sida uu wax u dilayahay si kala soocan uu dad u kala yaqaana maaha. Waa marka koowaad. Marka labaad, ganacsatadu dabcan amniga ay ku shaqaystaan iyo goobaha ay joogaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, amniga dee laga hadlayahay waa mid Ilaahay baa amniga haye, dowladdu ay gacanta ku hayso oo dhulka dowladnimadu ay ka taliso ganacsatada joogta. Waayo waxaan la hadlaynaa ganacsadaha hadda Jilib jooga ee khawaarijta gacanta ugu jira, fariinteena uma qusayso amaba kuma saabsana, markii dowladnimadu ay gaarto ha ka soo harto. Laakiin qofka jooga Muqdisho ama Beledweyne jooga ama Jowhar jooga ama maaragtay Kismaayo jooga ama meel lamida jooge harkii dowladnimada harsanayo waa ka xaaraan Inuu khawaarijta lacag siiyo. Dowladdu karaankeeda iyo dadaalkeeda iyo waxay dagaalka ugu jirtaa waa inay dadka Soomaaliyeed seef garayso. Waxay saraakiishu u dhimanayaan oo furimaha loogu dhimanayo oo madaxweynaha qaranku uu ugu lugaynayo duurka oo furinta uu taagan yahay waa in muwaadinka Soomaaliyeed ama Muqdisho jooga ama Kismaayo jooga ama meel kale jooga uu nabad ku seexdo. Nabaddaas marka qaybta adiga kaaga soo aaday waa inaadan khawaarijka la shaqayn, waa inaadan lacag siin, waa inaadan xog siin, waa inaad gurigaaga u diido. Khatar dadku ma wajahayaan? Waa wajahayaan, waa sax. Khatartay wajahayaan waa midii Sooba ka dhacday. Shaqadeeda ma ku jirnaa? Waa ku jirnaa. Waa waxaan u dagaalamayno, dagaalka ugu jirno, furinta u taagannahay. Marka cudurdaarasho ma leh khawaarij in lacag la siiyo.
Laakiin amniga muwaadinka iyo hantidiisa dowladda mas'uuliyad ka saaran tahay.
Waa naga saaranta, waa midaan ku jirna, waa kuu sheega Xuseen.
Amarkiin haddii la qaato, wasiir, soomaa inaa idinkana aad waajibaad.
100%, laakiin miyaan jiifnaa? Waxa madaxweynuhu uu furinta u taagan yahay waa maxay? Waxa wasiirada iyo saraakiisha ciidamadu ay duurka ugu jiraan, ugu dhimanayaan, ugu dhaawacmayaan waa maxay? Waxa ciidamada iyo wiilasha Soomaaliyeed ee aad hadda dadkaad ka hadlaysa, ganacsatada iyo waalidiintu ay dhaleen carruurtooda ay u dhimanayaan waa maxay? Waa inaan nabadgelyo helno, waana inaan khawaarijta la dagaalamo. Marka shaqada waa ku jirnaa, waana ku wada jirnaa. Marka ma dhici karto inaad taageertid oo aad dhahdid waxaan lacag ku bixinayaa si wiilkayga furinta loogu dilo, ama aniga baabuur inta khawaarijku usoo iibsado uu jidka anoo socda igu qarxiyo ama goobaan joogto igu soo weeraro uu igu dilo. Marka duruufaha iyo xaaladaha dagaalka waa ku jirnaa, hadba intaan gaarnaan qabanayna, hadba intaan awoodeyna fulinaynaa. Haddana dadkaan la hadlaynahay waa dad ilaa xad aan aaminsannahay si uun khawaarijta ay isaga dhici karaan inay haystaan. Yacni ninka Soomaalida maanta Muqdisho joogaahi khawaarijta halis ugu jiraa, waa sax, dhibaato u geysanayaa, laakiin haddana dee cudurdaar ma laha in khawaarij lacag la siiya, sababtoo ah waaba isagii ku dilayay inaad isku soo hubayso. Marka isma raaci karto su-aasha ah ha la nabadgeliyo oo nabad ha la ii sameeyo, khawaarijka ha laiga celiyo, isla anigana ha la ii ogolaado inaan taageero ninkaas oo aan xoogaa dhaqaalaha oo amni darre ku sameeya aan siiyo. Maba israaci kartaba.